Yacni Itoobiya maanta, Itoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Ninka mas-uulka isku sheegaya oo le ree hebel baa saasa, wuxuu waa mare asagaa isceebeynayo, jaahilnimo ka muuqataa iyo inuusan garanaynin maaragtay, uusan lahayn aqoon ku filan.
Dhaqanka ay ku kacayso, qaabdarrada ay ummadda barayso, yacni waxa un ay maalinba maalinta ka dambaysa kaga sii darayaan, waxyaabahaas waaye aniga waxa aan kaga carooday.
Maxaad ku og tahay? Ma yaad meeqo qof oo Majeerteena la soo sheekaysatay si aad u ogaatid in Majeerteenku sidaa u fekero? Ma garanaysa Majeerteenku meeqo qof weeye? Tiradoodu maxay tahay? Sidee baad usoo wada wareysatay? Xaggee isugu keentay? See ku ogaatay inay sidaas ku wada fekereen?
Ma laga maarmi karaa horta haddaad tidhaaho waxaan Ilaahay ahayn oo dhan waa laga maarmi karaa.
Haye.
Walaalka waxaa walaal lagu yahay markuu walaalnimada kuu ogsoon yahay, adna aad u ogsoon tahay.
Haye.
Qofkule marka wax kasta oo la wado, yani waxaan dhegeysanayay warka Deni oo ah dowladda Soomaaliya haddii ay yacni lacag samayn kari weydo, shilin Soomaaligii soo celin kari weydo, yacni annagaa lacag samaysanayna. Oo madeniga canshuurta in la mideeyo diiday miyaa yaa loo riwaayadaynayaa? Diiday miyaa maanta ogolaanayn lahaa? Muxuu ahaa dee wasaaraddii maaliyadda iyo go'aan ay soo saarto golihii wasiirada uu fadhiistay, yani wixii ka sahlnaayay oo diidan yihiin in muxuu ahaa la yidhaahdo lacagta noocaana lasoo bandhigo, lacagtaana la samaynayaa la yidhaahdo. Yani miyuu ogolaan lahaa? Miyuu soo dhoweyn lahaa? Waa maya. Marka waxaasoo idil runtii waa wax aad u jeedo la rabo dowlad Soomaaliya ah oo awood leh oo waddankan ka hirgasha ah oo inaysan dhicin haddaysan ayagu horkacin.
Waa gar.
Dee marka ma laga maarmi karaa? Dee waa Soomaali waa soconaysaa hadday waxbaba uma jiraan inay yidhaahdaan waa goosannay. Hadday yidhaahdaan saake waa goosannay, bas miyaa gacmaha miyaa laysa saaranaya? Ya ma reer
Marka macnuhu waxa weeyaan
Maya, reer Muqdisho iyo hadday berita yidhaahdaan waa goosannay, Muqdishoy, Baydhaboy, muxuu ahay, Beledweynow, yacni markoy dadka joogow soo baxa, aan u tagno Majeerteen miyaa la leeyahay? Aan soo tuugno, aan soo celinno, yaysan tegin miyaa la leeyahay? Dee nimanku yacni muxuu ahaa marka waxay ay ku kacaan oo fal ah, dee consequencegeeda ayagaa helaya. Laakiin dalkaanu hore inuu u socdo waa qasab, doorasho qof iyo coda in la qabtaa waa qasab. Meeshii laga diido, meesha Shabaab haysato iyo meesha Deni haystaaho, haddii labadaba waxba laga dooran maayo la yidhaha, waa isku mid waaye. Caalamkuna ma yeelayo doorasho qof iyo cod ah, ma ogoli, cid kaa aqbalaysaa ma laha.
Waa garta.
Weliba adoo shalay qabtay.
Haye.
Shalayuu qabtay, maantuu diidan yahay.
Haye.
Sababtoo ah anaa qaban lahaa waaye, muxuu u qabanayaa?
Haye.
Waa fahamta soo ma? Marka waa la qabanayaa meesha ay ka suuragal tahay ha lagu qabanaya, waana horaana loo soconaya.
Haye.
Ma jiro qabiil la yidhaahdo Majeerteen ama mathalan Habargidir ama Isaaq ama qoladaa rabtidhe, Digil Mirifle, oo isku meel intay isugu yimaadeen shireen goostay aynu maaragtay yaynaan dowladnimada Soomaaliya aynu lugta haysano, innaga keliya madax noqono. Dadkaas dad waxaa ku jira nooc kasta leh, mutacalimiin baa ku jira, dad garashalaa ku jira, dad Soomaaliya midnimadeeda naftooda usoo horay baa ku jira, oo qabiilooyinka Soomaaliya oo dhan kuwa hadda ka shaqaynaya jira, kuwa jeclaan lahaa Soomaaliya inay hagaagtaa jira. Marka ninka mas-uulka isku sheegaya oo le ree hebel baa saasa, wuxuu waa mare asagaa isceebeynayo, jaahilnimo ka muuqataa iyo inuusan garanaynin maaragtay, uusan lahayn aqoon ku filan. Waa marka labaade wuxuu waxyeelayaa, wuxuu sii fogeynayaa khilaafka iyo colaadaha ina ragaadiyey oo halkaa ina keenay. Sidaa daraaddeed waxay ahayd wax ay tahay in laga xishoodo. Waxaan kaloo ila fiicnaan lahayd in forumyada suurtogeliya dee qofka kuwaan loo yaqaano maaragtay youtuberada oo iska hadla qofna ma controlo, laakiin idaacadaha is ixtiraama sida tiin oo kaleeto waxaa fiicnaan lahayd inaysan warkaas oo kaleeto aysan dhegaysan, ma garanaysa, ama cala alaqal ay weydiiyaan su-aalo ah: maxaad ku og tahay? Ma yaad meeqo qof oo Majeerteena la soo sheekaysatay si aad u ogaatid in Majeerteenku sidaa u fekero? Ma garanaysa Majeerteenku meeqo qof weeye? Tiradoodu maxay tahay? Sidee baad usoo wada wareysatay? Xaggee isugu keentay? See ku ogaatay inay sidaas ku wada fekereen? Marka Siciid Deni baa saasa, Xasan Sheikh baa saasa waa dhihi karaa, laakiin Isaaq baa saasa, Abgaal baa saasa, Mursadaa saasa, Dhulbahantaa saasa, Mareexaan baa saasa inaan nidhaahno waa jaahilnimo weyn wey.